أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo joogtaan, maanta waa maalin taariikhi ah. Maanta waa maalin aynu dib u hananay jiritaankeennii, sharafkeennii, karaamadeennii, cisigeennii, cirdigeennii aynu dib u hananay kadib markii hoggaanka ay noo qabteen dad yaqaano qiimahaynu lahaan jirnay, sharafkaynu lahaan jirnay, karaamadaynu lahayn, Afrika inaan ugu sarraynay iyo adduunka ogaa qabkii iyo sharafkii iyo karaamadii dalkan lahaana yaqaan. Waxay Kenya docadocaysata dalkeenna, waxay Kenya damaacaysa dalkeenna, waxay badaheenna sheegato, waxay dadkeenna xasuuqdo. Waxaa la gaaray xilligii ay dalka Soomaaliya ka huleeli lahayd. Waxaan leeyahay marka maanta ninkii Soomaali ah oo aaminsanaa in Kenya ay wax u qabanayso oo ay mansab iyo sardare u haynayso, ama reerkii aaminsanaa Soomaali maanta jifa ahaan bay Kenya garab idiin siinaysaa oo reero kale oo Soomaaliya idiin dulminaysaa oo sardara idiin haysaa, waxaan leenahay ka toobadkeena, dib uga noqda. Soomaali waa isma hudho, Soomaali way ismudan tahay, Soomaali way isma hurto. Dalkaa ka dhaxeeyo, diintaa ka dhaxayso. Soomaali baad Soomaali ku tahay, Soomaali ood wataad sharaf ku leedahay, Soomaali ood la heshiisaad qiimo ku leedahay. Ha raadin, ha ka dhex raadin gumayste, ha ka dhex raadin gumayste inuu kuu gumeeyo, dalkaagana bar qaato, dadkaagana kuu laayo. Sharaf darray kuu tahay. Waxaan aqbali karna ma ahan haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay. Waxba yaan hadalkayn ku daalinin, waxba yaan hadalkayn ku daalinin. War la qabaa xiise ma leh. Kadib markii dowladda Federaalka Soomaaliya u seeta dheeraysay, ilaan kaadi badna waa loo gogol badiyaa. Dal madaxweynaha dalka wuxuu yimid uu xil ka qabtay dal burburay, madaxtooyadii dalkoo la haysto, Afrikaan gumaysta ah oo Tigree haysto, Tigreegii iyo Kukuyadii oo isku xirmay una heshiiyey Soomaaliya inay qabsadaan oo dullaystaan. Ilaahay buu baryey. Markii u horreysay la doortay wuxuu aaday xajka. Ilaahay buu soo baryey: Ilaahow, dalkan muslimiinta ah ee dhibaatadu haysato, ee cadowga cunayo, ee saliibiga madowga ah cunaya qurmuun, dadkoodina u dulloobeen, Ilaahow jawaasiis buu ku samaystay, Ilaahow maanta Soomaali ka saar dhibaatada, ayuu madaxweynaha yidhi. Gacmuhu kor u taagay, xajkii buu tegay ee uu soo cibaadaystay, Ilaahay buu u soo baryey, wuuna soo noqday. Intaan 3 wiig laga joogin, Ilaahay wuxuu burburiyey taliskii ugu xooga badnaa ee inkaaraha qabay ee Tigreeg ah oo Ilaahay burburiyey. Bashkax kala yaaca, wiil Oromo ah oo aan islahayn waa qabsanayaabaa dalkii ku habsaday. Ducadii madaxweynaha qaranka oo Ilaahay u soo baryay oo xajka u tagay, wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu, baytul Maka u tagay oo Ilaahay u soo baryay oo xajkii u tagay, Ilaahay waa aqbalo. Tigreega Ilaahay baa ka saaray saaxada, bolof Oromaa qabsatay. Kuwii dadka Soomaaliyeed faraha ugu yeerayay ee dadka Soomaaliyeed baabi'inayay ee dhibaataynayana, Ilaahay baa ayagii ka dhigay dad la raadsanayo oo la cayrsanayo, caalamka laga cayrsanayo. Ragga ka mid ahaa Gabre Xavier, Gabre Maryam, Getachew Asafa, Tadesse, Bereket Simon, raggii noocaas ahaa ee dadka Soomaaliyeed cunay, ninkii kililka haystay ee afhayeenka baarlamanka ahaa Etoobiya ee Tigreega ahaa, ayagii baa la baacsanaya, ayagii baa la baacsanaya. Ilaahay taasna waxay ku timid Ilaahay idankii iyo ducadii madaxweynaha Jamhuuriyadda, owlo amriga dalka, ee Ilaahay intuu markuu talada asiibsiiyey xajka baytulilaahi u tago, Ilaahay si gooniya u baryay: Ilaahu, mas-uuliyad baa lay saaray, dal baaba'ay, cadow haysto, gumaysto haysto, la baabi'inayo ayaad mas-uuliyadda ii saartay. Ilaahayow igu garabgeli, Ilaahow igu ceebeen, Ilaahow Soomaaliya cadowgeeda maanta ka qabo.
Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey Tigreegii. Idamka Ilaahay bay ku baaba'een Tigreegii, idamka Ilaahay bay ku baaba'een. Waa kuwaa maanta sii jabay. Waxaa nagu soo haray Kenya. Madaxweynaha maalintii la doortay, Soomaaliya intiina wax og, intii wax ogna way og tahay. Maalintii madaxweynaha la doortay Nairobi haddana tagay Uhuru Kenyatta, madaafiic buu riday si aan madaxweynaha loo soo dhoweyn, aan loo soo dhoweyn. Uhuru Kenyatta madaxweynaha wuxuu ku yidhi, "Brother, baddan aniga aabbahayaa igala dardaarmay, warqadeedina waa taallaa. Niyow, waa ku soo dhoweeyey. Nin waxaa tahay Daarood ah, madaxweynaha tahay." Bal fiiri dhaqan xumadu ku hadlayo. Nin madaxweynaha Daarood ah tahay, kulli waa kana, this is Daarood majority Kenya friend is. War soo Allaha alla ma ah. Waa inaad baddii Soomaaliya igu soo wareejisaa, dacwaddana ka daysaa, adiguna aan ku garab istaagaa, xaduudaydana aan marsadaa deegaanadaas aan idiin soo sheegay ee laga bilaabo helada Malkaariyey. Helada waxaa la dhahaa webiga meeshu kasoo galo ee border BB1 ee Malkaariyey ka bilow. Markaad saa xariqa ciriqa usoo goyso, Beled Xaawo dhex bartamahay ka maraysaa. Beled Xaawada aragtee Soomaalida ah Kenya noqonaysaa, Ceel waa Kenya noqonaysaa, Dhamasa Kenya noqonaysaa, Nusdariiq Kenya noqonaysaa, Ilaahu afkaa kaa goni iyadoo Kenya noqonaysaa, Ceel waa maxay ahayd, Gariley Kenya noqonaysaa, Faafaxdhuun Kenya noqonaysaa, Garsaal iyo Samaroole iyo dhulka ilaa iyo Diif Kenya noqonaysaa, Dhoobley ilaa iyo meesha la amama ilaa Kamboni lagu gaaro, intaas Kenya noqonaysaa. Madaxweynuhu waa u cunta mooye. Dee waa nin tarbiyad iyo wadaniyad iyo sharaf ku soo barbaaray, dalkana garanaya qiimihii uu leeyahay, geesiyaal badanna u baxeen, aabihiina SYL ahaa oo halgankii dalkan gaalada lagula diriraya kasoo qayb qaatay. Maadaama madaxweynuhu dhal wadaniyad ahaa, wadaniyadna lagu soo barbaariyey, wuu qaadan waaya. Warniyow, oo soo kama wanaagsano, ilaan dunidii waa la kala xadeeyey. Hadalka uu madaxweynaha yidhi urku taallay nagu beertay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, "Uhuru Kenyatta, adoo Afrikaan ah, dunida oo ka dhammaatay mustacmaradii iyo dhulboobkii ka dhammaaday, adoo Afrikaan ahoo Kenya ah, miyaad doonaysaa dalkii Soomaaliya inaad qaadato oon anigoo madaxweyne ana ku siiyo? Ma suuragelaysu dheh, ha ku riyoonin. Armay ka wanaagsan tahay annagoo laba dal ah, Afrikaan ah, aynu si daris aan darisnimo ku wada noolaano, iska kaashana la dagaalanka argagixisada, Afrikaannimo aan wada noolaano daris. Maya waay, maya, waa jamananyako, waja mujesa iyo Kenya. Somalia is fashil weak country, Somalia weak country hata dal qurmoon baa tahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, ra-isul wasaaraha Cumar uu ahaa, Gandi saaxiibkeen waaye, dadkii waa nala shaqaynayeen. Adi maxaa ku waalay? War anigu dhul Soomaaliyeed ku siin maayee, armay ka wanaagsan tahay inaan Afrikaannimo ku wada noolaan. Madaxweynuhu wuu ballaariyey, waa iskaga soo tegay. Mar labaadoo ku noqday, waa tii Aadan Uusi dhahay, Farmaajo Uhuru waa Daarood waaye, Cabdallo waaye, Talamogo waaye, Farmaajo Daarood waaye. Baq baq baq, xaar intaasoo dhan bu xaar iyo dhuusay ahayd in dadka la dhibaateeye ahayd, in qabaa'ilaadka qaar lasoo kaxaysto dadka. Hadduu madaxweynuhu mangaab ahaan lahaa, hayiraac ahaan lahaa, wuu ku dhici lahaa dabinada ay u dhigeen. Markiiba madaxweynaha waa fikiray. Dowladda curtunka Etoobiya iyo dowladihii kale heshiis Geeska Afrika oo saddex dowladood uu samaystay. Ciriq buu raacay, Kenya wuu go'doomiyey. Marka marwalba madaxweynaha Eritrea, Etoobiya, shirarka waxaa la samaystay iskaashi caalami ah oo Geeska Afrika in nabad lagu wada noolaado, colaadihii dalalka ka jira la dhammaystiro. Jabuuti baa carootay, waa la soo celiyey, wasiiraa loo diray, waa la soo dhameeyey. Madaxweynuhu waaba ka taraas, waa ka guuraba Kenya. Geedkaad gaartay miro ka goostay ku kala goosteen. Waad arkayseen madaxweynaha marka uu ka hadlaya Universal TV, uu dhahaya, Annaga Kenya maxaa ka galay Jubbaland? Maxaa Kismaayo Kenya ka galay? Maxaa ka galay? Waa dhul Soomaaliyeed. Annaga naguma wax cabsi gelin karto. Jubbaland baan qaadanaya." Xaaladdu waa sii xumaata. Madaxweynuhu shaqadiisuu qabsaday, ciidankiisibuu dhistay, hay-adihiisa amniguu dhistay, sirdoonkii qarankuu dhistay, dalkiibuu dhisay, institutionkiibuu dhisay, awoodihiibuu dhisay. Maanta markuu cagihiisa isku taagay, uu tallaabada qaadi rabay, ayaa kooxihii isku xirnaayeen ee Tigreega TPLF ta ay shuraakada ku ahaayeen in ummadda Soomaaliyeed la dhibaateeyo ayaa bow yiri, mucaarad bilaabay. Isla markiiba isbahaysiga Geeska Afrika guluf colaadeed uu ku qaaday. Waxaa la iska kaashaday sirdoonada, waxaa la iska kaashaday wax walbaba. Talada Tigreegii waa kaa lasoo afjaray oo maanta baaba'ay.
Tigreegi bye bye. Dabrasiyon Dabra Magaayil waa cararay. Macawiisa soo wato god buu ku jiraa. Gorgaar Westi, Amxaaradu waxay tahay Gorgaar Westi buu ku jiraa. Tigreega saasay u baaba'een. Waxani qolo kasta waa la bulaaliyaa, xilli bay leedahay, waa lasoo dhameeyaa, waa lasoo afjaray. Maskax iyo caqliyad baa iskugu tagtay. Marwaluuja soo dhawow aa iskugu tagtay maanta. Marka shalay waxaa dhacday, marka markii kuwaa lasoo afjaray, Kenya maalmahan dhan shirar bay waday, mucaaradka u waday, Nairobi iskugu yeeraysay. Heer waxay ku dhiiratay oo gaartay annagu fiiri kibirka iyo takaburka. War hoy, kibirka waa lagu jabaa, kaa ha la ogaado. War rag baa meesha jooga, ismaysan oran. Kenya waxay tiri: "Annagu dadkaygow waxba idinma qaban karno. Madaxweynaha Farmaajo waa naga diiday inuu qaadka noo fasaxo, waa naga diiday inuu baddana siiyo, waa naga diiday. Midaynu annaga wadano oo rabaayadeenna ah oo murabbi ah ayaan keensanaynaa. Qaadkana waa liin fasaxayaa. Inta ka horeysa afakaadhada hala beerto." Haa, lambarkaasaa laga soo wacaya hadda maaha, suga. Afakaadhada hala beerto, qudaartana hala beerto, hala adkaysto, 2-4 bilood baa hartay. Waa la sugay. Shir bay Nairobi ku qabatay. Wixii ogaantaa Khayre ka raacay, wixii ogaantaa mucaarad ka raacay. Markii u dambeysay Xamar la yimid ayaa jaajuusiinteeda Gandi iyo wixii oo dhan iyo soo dirsato Xamar keentay. Boorso lacaga Hotel Jaziira gaari madow lagu soo geliyey oo aan bullet proof aan xabadda karin dalaq waxaana laga soo qaaday oo saraakiil Kenyaan. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Markii bay dowladda federaalka Soomaaliya sirdoonkeeda ilaa xafiiskii bay joogaan, hotelkii bay ka shaqaynayaan. Weytarada waa sirdoonkii, kuwa kuwaga waa sirdoonkii, kuwa dhulka xaaqaya waa sirdoonkii. Sirdoon indho quraaji iyo caqli dowla midna lama arko. Way socotay. Waxaa lasoo xaqiijiyey, sirdoonku xaqiijiyeen oo aan laablakac ahayn, in sirdoonka dowladda Kenya saraakiil ka socotay iyo boorso lacaga la keenay kadib markay sahayda ka go'day kooxihii dabadhilifka ahaa ee halkaa ku shiray. Dowladda Soomaaliya qaraar bay gaartay, isla markiiba warqad bay soo saartay: dalkaagi ku laabo, waxaad ku xadgudubtay nidaamkii diblomaasiyadeed ee dalka. Dowladdaadina geed dheer iyo geed gaaban baa u fulnay inaan ku qancino, inaan ku wada noolaano nabad, inaan Afrikaannimo ku wada noolaano, darisnimo ku wada noolaano. Annagii bay faragelin lagu haysaa. Sidoo kale Axmed Madoobe baa lala hadlay oo lagu yidhi: "Maa soo magacaawdid xisb guddigii?" Wuxuu yidhi: "Kenya anigu waxba qarin maayo, waan dhimanayaa, waan dhibanahay, ummadda Soomaaliyeed naga gaarsiiya hadalkaasna yaa la fashilin. Waxaan idiin sheegaya, anigu waxaan magacaabi kara ma jiraan. Kenya igu cadaadis, waxaan magacaabi karo ma jiraan. Kenya waxay igu tiri habagada ma haysaa? Maya, waxa magacaabaysid male. Kenya ay igu gorgortamayso, awood ma haysto, ciidan ma haysto, tala ma haysto, meeshaasaan go'doon ku ahay." Ummadda Soomaaliyeed waxaa iyo madaxweynuhuba tashada oo Kenya aniga ii diiday inaan magacaabo. Haddii aan Kenya aan gada kusoo wareejinayn, ma magacaabay. Waad aragteen warmurtiyeedkaa lagu soo xusay hogaamiyaha magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe ay Kenya ku gorgortamaysa ayay dheheen. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya tiri waxba laysuma qarin, waa la saaray. Falcelin baa ka dhacday marka shacbiga Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dhan baa ka falceliyey. Waa la soo dhoweeyey, waa la marxabeeyey, waa la aad baa Soomaaliya u jeclaatay, aad bay ummadda Soomaaliyeed u soo dhoweysay. Dulmigii iyo xaqdigii iyo xasidnimadii Kenyaanka iyo dhibaataday nagu wadeen oo dhan waa laga saaray. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waa ka shacbiga Soomaaliyeed oo ka hadlayo, shacbiga Soomaaliyeed oo ka hadlayo, ka falcelinayo. Doodii waan furaynaa, doodii waynu furaynaa.
Soomaaliyeed wey. Mar labaadna asagaa hoosay idaacadda kolkaan ka dhegaystay.
Shacbiga Soomaaliyeed.
Xiriirkii Kenya waa go'ay, safaaradihiina waa la kala qaatay. Maxamed Cabdulaahi Horay waan ugu kacsanaya, maanta waan taageeray madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wey.
Allahu akbar.
Mar labaadna asagaan dooranaynaa. Kenyana sidaasaanu ku kala tagnay, qaadkeeda iyo qaxarkeeda iyo qurunkeeda ha nagala tagto.
Hareeriga hala cuno.
Waxay noqotay daarunadwadii loogu tashanayay Soomaaliya oo lagu burburinayay qaranka Soomaaliya. Kow, mucaaradkii lacagta laga soo siinayey, laga soo tashkiilinaya lanaa qarankiina iyo dhulkiina nagay, waa sayladda lagu iibiyo dalka yaga. Imaaraadkaa koleeta iyo Kenya kol dhoweyd wada shawray, kuwa eebakadeeday oo kurtumo Soomaaliyana kobtaanay ka kaxaysteen. Nairobaa lagu kooday, kiish lacagaa loo qaybsho, kumaan kun baa lagu siiyey. Kelmad bay ka saxiixeen. Kelmaddaasi waa maxay?
Farmaajo qarankii wuu kobciyey oo kor buu u qaaday, hawsha waa inaad kala tuurtaan.
Laa xawla walaa
Kismaayo iyo Awdal kaalmaha u dhexeeyana anigaa idinka kiraysan, kunturaad baan idin siina, kisiinaa iska qaata. Soomaalina ha isu keenina, diinba kaynta ha ku qooqo. Kelmaddaa way saxiixeen. Markii kaa la ogaadana Farmaajo waa istaago, korun buu u istaagay. Kariimkiisii abuurtiiyo Rabbi buu kaashaday. Kiiskii uu quraaba kufeer maa la dhahaa. Kurtumadii Soomaalida kurkiibuu ka jaray, kufaartii ka adkaa ayagoo dhan karbaash.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Se way joogtaa, naguma xadgudubto. Cadaawaa loo diray, cadaaway ka shaqaysataa. Maayna si gaara uma taargaysato siyaasadda Soomaaliya. Soomaaliya ka dhex bixi laayahay, xuduudayadii uu soo faragashanayaa. Ha laga saaro, madaxweynuhu waa saxan yahay, ha laga saaro. Maxay hayday safiirka Kenya u fadhiya?
Magacaygu waa Maxamed Cumar Xirsi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dalka ka raacdayso safiirka u jooga dalka Kenya, Safiirkeenina ay u yeerato.
Amiin Xuseen.
Runtii waa wax lagu farxo, waa qayb ka mida dowladnimada.
Waa mas-uuliyad anigu aan u arkay inay tahay mas-uuliyad waktigeedii timi, waajib saaran weeye qof kasta oo mas-uul ahoo dalkan u dhashay in uu ilaaliyo wadajirka iyo midnimada dalkan. Waxaa ceeb ah in dalka gudihiisa, arrimihiisa gudaha ay dowlado kale farageliyaan. Run ahaantii dee Soomaalida waxaa loo bartay in dowladuhu dhaqala ka maamulaan oo marba kuwa dariskayna la ay ha u gacmo bateen, laakiin inay muddo dhexdeeda taalla ay noqoto in dowladayna farageliyaan. Kenya qurana ma aha, dowlado badan oo Afrikaan oo dariskana la abaa faragelin arrimaheena gudaha ka shaqeeya.
Aad iyo aad baa ugu faraxsanay horta inay dalka Kenya, safiirka Kenya laga eeriyo dalka. Dalka dhibka ku hayso waa ujeeda, qallaasaa nagu haysan waa ujeeda inaa nagu haysato marna baddeena, marna qaad oo sharci darro waddanka soo gelida. Aad iyo aad baa ugu faraxsanay inaan laga eeriyo horta safiirka Kenya oo Kenyana ka soo ceshano.
Laa xawla walaa quwata laa ilaaha ila Allahu akbar.
Dowladda Kenya waxa ay ka mid tahay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ku dhawaad
Soo qora Allahu akbar. Ilaahay baa ku mahadsan. Maanta oo kalena sugayn. Markuu geesi kuu kaco oo qof dalkan mas-uuliyaddiisa qaadi karo uu dalka qabto, oo mas-uuliyadda dalka qaadi karo uu qabto, guulahan iyo guulo ka waaweyn baa la gaaraa. Guulahan iyo guulo ka waaweyn baa la gaaraa. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa idiin furan yahay qadka, waad soo wici kartaan idaacadda, fikirkiinana waad diiban kartaan dhammaantiin. Idaacadda way furan tahay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed iyo qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ee gobollada degan ee aaminsan in Kenya ay wax tahay, anigu waxaan leeyahay dagaalkii ahliga ahaa ee Soomaaliya waa dhammaaday. Soomaaliya waa ismuhurto. Kuwa Axmed iyo jawaasiista la joogo ay ku beerjilaacsanayaan, waxaan leenahay adinkaa isu dhan, qabiil qabiil dakana u qaba ma lahan. Waxaynu dhisan doonnaa waxaynu leenahay. Soomaali way isu imaan doontaa. Maamul xalaal ah oo aan Nairobi laga soo meerin oo aan dowlado ku shirkoobin ayaa la dhisi doonaa. Dhammaan beelaha degan gobollada Jubbooyinka, dowlad Soomaaliyeed, maamul goboleed Soomaaliyeed oo sida Galmudug ah, sida Hirshabeelle ah, sida Koonfur Galbeed ah ayaynu dhisan doonaa. Dadka ugu horeeya cabsida ha laga baxo. Salaamu calaykum, magacaaga halkaad naga soo wacayso, muwaadin?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cali, adiga iyo bahda idaacadda Difaaca Qaran waa idin salaamaya.
Aad baan kaaga qaadna walaal, soo dhawow. Seed u aragtaa cayrintii laga cayriyey safiirka Kenya? Suurtagalna ma tahay? Seed u aragtaa in ciidamada Kenya ee dalkeenna kusoo xadgudbay, ee suuqa shacbiga Soomaaliyeed ku hayo, ee beelihii Soomaaliyeed kala qaybiyey, ee dalkeenna damaaciga ka galay, in dalka laga saaro?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Midda koowaad, cayrintii safiirka dowladda Kenya ee Soomaaliya u fadhiya waxaan u aragnaa guul usoo hayatay shacab weynaha Soomaaliyeed.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ku sababeynaysaa?
Midda xigta, Maxamedow, in ciidamada dalka Kenya laga saaro wadanka waan soo dhaweyneynaa. Weliba waxaan ku talin lahaa aniga in arrimaha jubbooyinkana ay dowladdu faragelin deg dega ku samayso oo Axmed Madoobe meesha laga saaro.
Taasi waa qasab. Mar haddii safaaraduhu dolal kala qaataan, waxaana ma jiraan abeesay kala goosteen, laba abeesay kala goosteen, midna cad macaan ma raacin. Marba haddii safaaradaha la kala qaatay, dee waxa dowlad dal cadaawad ka dhaxayso oo safaaradihii kala qaatay, Baahi ay nabad ilaalinta uga sii mid noqdaan ciidamada Kenya ma jirto. Marka shacbiga Soomaaliyeed waxaan ku laab qaboojinayaa tallaabta dambe oo la qaadi doono ah in dalka nogala saaro Kenya. Waan dagaalanay, abeesaan kala goosanay, wax isugu kaya hara ma lahan. Dalkeeni bay damaacinaysaa. AMISOM shaarkeedana qalad baa loogu geliyey, kuwa u geliyana dambiilayaal bay ahaayeen. Dalkaa nooga baxdo. Aad baan kuu salaamayaa, mudane.
Qofka la jooga kuu dhiibaya, Maxamed.
Idhib, xaggeed joogtaan? Xaggeed joogtaan adinka? Xaggeed joogtaan?
Xamar baan kaala soo hadlayaa, nin reer Jubbaland baan ahay, weliba gobolka Gedo ka soo jeeda.
Aya, idhib kuwa kale, dhalinyarada kalena idhib. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soo dhawow.
Maxaa tahay? Salaamu calaykum muwaadin.
Wacalaykum asalaam muwaadin, soo dhawow muwaadin, soo dhawow. Wax badan baan jujuubnayn, jinni xariga ugu jirna, bal aan saaka jimicsanno. Maanta waa maalin aad u qiimo badan, maanta waa maalin inaan jimicsanno ay xaq tahay. Dhammaan shucuubta reer Jubbaland oo dhan meel walbay joogaan maanta, kuwa qaxootiga, waxaan filayaa dadka qaxootiga Xamar qaxootiga ku ahaata reer Jubbaland. Halow muwaadin. Halow muwaadin, magacaaga halkaad naga soo wacayso? Halow, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Waxaan joogaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Badaxa, magarat.
Maasha Allah, Beled Xaawo. Seed u aragtaa cayrintii safiirka dowladda Kenya ay damaaciga dalkeenna ku hayso ee laga cayriya dalka? Seed u aragtaa in ciidamada Kenya ee xasuuqa gobollada Jubbooyinka ku haya shacbigeeda ee shaarka AMISOM ee xaaraanta ah, beenta ah noo gashaday, in dalka laga saaro?
Fahad Yaasiin iyo Farmaajo wadankan waxay ku wadaan gaashinkooda, ma garat.
Adigu ma ciidamada Indhakorey baa tahay?
Yaa.
Ma ciidamada Indhakorey baa tahay? Halow.
Halow.
Halow, waa ku maqlayaa. Maxaa ku taageerta Kenya?
May maqashaa?
Kenya maxaa ku taageerta Kenya?
Qaabka way ku jiraan Fahad Yaasiin iyo
War ma waxaa tahay sababay bal sababta aad Kenya ku taageertay? Ma kuwa kalbazaydka ah ee waa kuwa firi halkaasi waxay kasoo dhexadlayaan meeshii xeradii Banyooley ay Kenyaanku lahaayeen bay kasoo dhexadlayaan. Hoos buun u hadlaya, xor ma ahan, waa kalbuzayde. Annagu dooni mayno waxa noocaas oo kalea in la dhegaysto dalkan intay ummadda Soomaaliyeed u qabteen madaxda qaranka. Halow, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum. Calaykum salaam, Maxamed Cali, see tahay, see tahay?
Alxamdulilah. Ciidamadii Indhakorey ee Banyooley ku xaraysnaa baana soo wacay. Mid wariye ah oo ciidamadiisa ka mid ahaa baana soo wacay oo dhahayo waxaan leenahay taageersannahay ciidamada Kenya. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay waad qaldantay, dadkaaga iyo dalkaaga kusoo laabo, iimaanka Allaha kaa qaado, dalkaaga kusoo laabaan ku leenahay. Saad u aragtaan ciidamada Kenya ee xasuuqa joogtada ku haya shacbiga Soomaaliyeed ee gobolada Jubbooyinka, qabaa'ilaadka kala qaybiyey, damaaciga ku jiro in dalka laga saaro?
Halo.
Waa ku maqlayaa, hadal. Halow.
Maxamed Cali, waa ku maqlaa. Waa aad hawl aad u maaragta farxadeeda leh waaye in ciidamada Kenya maanta safaaradooda inay ka qaataan Muqdisho. Muwaadin Soomaaliyeed ahay, reer Jubbaland ahay, aad baana ugu faraxsanahay. Weli waxaan kusii farxi lahaa oo aad maanta caawa ugu farxi lahaa in ciidamadoodana ay kala baxaan Jubbooyinka iyo intay ka joogaan Soomaaliya. Waa arrin aad maaragtay farxadeeda leh aan usoo dhaweyno reer Jubbaland haddaan nahay iyo ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Ninka soo hadlaayo waa maqlayaa, waa mindhaa ciidamadii Dakorey iyo haraadigii meeshuu ku dhaaftay Axmed Duxulayste, insha Allah oo Banyooley joogay. Haddee iyaguna waxaa umalayn doonaa un waad kasoo geli doonaan. Waxaa waaye waxay meesha ku hayaan male, waa dad un maaragtay tabar waayey. Marka nin daad qaada xumbo cuskay weeye warkiisa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, annaga waan ku faraxsanaa, waana soo dhaweynaynaa hawshaas ayada ah. Dowladdana waan ka sugaynay, dowladdii la rabay oo Soomaaliya u hantaagaysana Ilaahay waa noo keenay.
Allahu akbar.
Saakay arrintaas ayada ah waxay nala mid tahay Soomaaliya gebi ahaanteed oo dowladdii kacaanka oo kale awoodday lahayd iyo aqligay lahayd iyo maskaxday lahaydba sideedoo kale u shaqaynaysaa. Saakay maaragtay noola mid tahay.
Marka walaale, arrintaas waa arrin maaragtay aad aan ugu faraxsannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, weliba khaasatan reer Jubbaland.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Alo, asalaamu calaykum. Amiin Xuseen, guddoomiyaha dib u xoreynta gobolada Jubbooyinka, dib ku-xigeenka dib u xoreynta gobolada Jubbooyinka, guddoomiyaha ku jira Xaajiyow, soo dhawow. Seed u aragtaa maanta ciidamadiina koleyna waana soo wacayaan, laakiin loo joojin maayo fayraskooda. Waxaan leenahay war dalkiina iyo dadkiina kusoo laabta, isa soo dhiiba dhammaan adinka iyo saraakiisha nimanka la jooga iyo kuwa gacan kudhigliyaasha dambiilayaasha Cabaas Indhakorey, isa soo dhiiba dhammaantiin. Aad iyo aad soo dhawow.
Maxamed Cali, waa ku salaamaya. Waa Amiin Xuseen, gudoomiyaha dhalinyarta dib u xoreynta Jubbooyinka. Waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya guulihii ka gaartay ninkii safiirka ay oo Kenya u fadhiisa oo Muqdisho in la raacday ummadii Soomaaliya haddaan nahay, khaasatan dadkii kasoo
War Xaajow.
Soomaaliya xataa waa ka taada arrintaas in mar hore suubisay ahayd ee Axmed Madoobe iyo jawaasiista la socotana tillaabo ayaa laga qaadi doonaa insha Allah. Dadka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka nool haddaan nahay, arrintaas waa soo dhaweynaynaa, aad ay ugu faraxsan nahay. Meelihii Jubbooyinka haddaan nahay, waxaa noo soo carfaayo in maamul
Ku jir.
Jubbooyinka insha Allah Ilaah hadduu yiraahdo bisha Soomaaliya gaartay dowladda Soomaaliya waa ku faraxsan nahay Kenya in ciidankeeda la raacdeeyo ee deegaanadan dowladda Soomaaliya gacanta ay ku dhigtay, maamul sax loo dhan yahay sida Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug camal in laga sameeyo maamulkooda beelaha deegaanka ay qaybsadaan ayaan tahay insha Allah. Ilaah hadduu yiraahdo dowladda Soomaaliya arrintaas waan ku taageersannahay, waan soo dhaweynaynaa, garab iyo gaashaana u nahay. Ummadii Soomaaliya Jubbooyinka ku nool haddaan nahay qaybaheeda kala duwan, beelo badanaa Jubbooyinka degan waxay ku qanacsan yihiin dowladda Soomaaliya arrinta ay ka wada gobolka Gada iyo gobolada Jubbooyinka. Waan kusoo dhaweynayna, waan ku taageersannahay dowladda Soomaaliya. Kenya waa cadowga Soomaaliya, waa dhulka Jubbooyinka waxay ka degla'dahay. Axmed Madoobe 10 sano ummadii Soomaaliyeed ku dhibaataynaya magaalada Kismaayo, waxa u haayo waa Kenya. Kenya maanta haddaa dowladdii Soomaaliya maanta waddanka haddayba nooga saaraysa deegaanada Jubbooyinkana gacanta looga soo celiya dadkii deegaanka oo maamul sax loo dhisayo. Maxamed Cali, waan taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Haddaan nahay beelihii Jubbooyinka ku dhaqnahay haddaan nahay, waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Maamul saxna waa laga dhisi doonaa insha Allah, beelaha deegaanka u diyaarsan yihiin insha Allah. Maxamed Cali.
Tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii ay Kenya geysay maxaa nooga xusi kartaa?
Waxaan ka xusi karaa ummadii Soomaaliyeed Kismaayo ku noolaa oo u dambeysay, dadkii u dambeeyey lagu hasuuqay oo haweenkii iyo carruurta lahaay oo magaalada Kismaayo lagu hasuuqay ognahay. Waxaa ognahay maalinkii Kenya magaalada Kismaayo soo gashay waxay ku laaysay dadkii deegaanka ugu badnaay ay ku laaysay. Markii Axmed Madoobe jaajuus ee dadkii deegaanka ay ku kaceen ee iska dhiciyeen ee Kenya hoosta ka geliyeen, Kenya dabaabado soo kacta dadkii deegaanka hasuuqday. Xasuuq fara badan ee dadkii deegaanka u geystay, ugu yaraan 100 ruuxaa ku dhimatay dagaaladii 7da beri ka socda magaalada Kismaayo oo dadkii deegaanka ku dhashtay dagaalkaas ay la galeen Kenyaatiga. Marka waan ku faraxsannahay dowladdii Soomaaliya inay safiirkooda ceyriso. Dhibaato badanaa magaalada Kismaayo ka jiray oo dad badanaa la xasuuqay, dad badan in la qabtay xataa meydkooda badda lagu riday, dad badanaa Axmed Madoobe iyo kuwa la socda jawaasiista ay Liyu Booliska ay tacdiyo fara badan ay ka geysteen magaalada Kismaayo. Insha Allah Ilaah hadduu yidhaha marka way dhammaatay tacaddigii oo jawaasiista iyo Kenyaatiga ku hayeen Kismaayo aan dhihi leen. Dadkii Jubbooyinkuna waa dadka Soomaalida waxay tiri haaqin iyo dhulne haaqinaa dhammaada.
Alla yaa cisag, aad baad umahadsan tahay.
Xaaqinkuna waa Axmed.
Xaajow, Xaajow, waa ku soo qabanaya. Aad baad umahadsan tahay, aad baad Saxnuun iigu jir wax yar. Xaajow waa soo qaba. Aad baad umahadsantihiin. Xaajow Xasan Nuur soo qabso. Aad iyo aad Soomaaliya maanta waa maalin historic leh. Halo, asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya saaxiib.
Aad baan kaaga qaaday saaxiib, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Saaxiibo, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, magacayguna waa Axmed Cabdulaahi. Aad baan soo dhaweynayaa, difaac qaran baan kamid ahay, ma garatay?
Too overtly
Aad iyo aad, Axmed Cabdullaahi, soo dhawow, difaac qaran soo dhawow. Maanta seed u aragtaan guud ahaan Cayrintii ee safiirkii jaajuuska ahaa Kenyaanka ahaa?
Waan dhow.
Suurtagal lama tahay in ciidamada Kenya in dalka laga saaro?
Aniga niyo horta gobolka Gadaan ka soo jeedaa, dadka aad ugu farxay baana ku jiraa cayrinta iyo maxaan ku irahdaye Kenya inay la tuso waxa ay tahay.
Xaajow
Waxaan u sheegayaa kuwa dabadhilifka ee dhahayo waa arrintan waxaa lagu raadsanayaa, madaxweynaha ku raadsanaya waxa la yidhaahdo ololo. Waxaan runta u sheegayaa, madaxweynuhu markuu 2 sano joogay wuxuu cayriyey Haysom buu cayriyey. Waxayna ahayd siyaasad degan oo dalka uu galay iyo dalka oo ka madax banaanida uu ka madax banaan yahay waxyaabaha maxaan ku irahdaa awal lagu yaqaanay oo ahayd aan kuu taliyo ama nin dooran doorta, ma garatay?
Xaajow sug. Laa xawla walaa quwata. Waryaal, waa libaax, waa wiil yaroo libaaxa, maasha Allah. Allah caqligaa kuu barakeeyo. Ku soco, ku soco xaajo, wax yar sug xaajo, wax yar.
Aad baan
Rag baa raggaas inay gada ku nool yihiin uma qabin aniga.
Dowladda
Iga soco, ku soco, haye.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inay u midaysan yihiin dowladnimada iyo maxaan ku irahdaa systemka hadda socdo. Waxaa dadka Soomaaliyeed oo shacabka 100%na waxay taageersan yihiin dowladda awoodda badan ee hadda dalka ka jirto, markii laga soo tago wax yar oo haddee caanaqaato la weyn mahayo, caanaqaatayaala, ma garad?
Maasha Allah. Sacad. Hadda
Kenyana waxaan marinaynaa insha Allahu saan jeclahay meesha Imaaraad ay mareen. Imaaraad waxay bilowday inay cash dirto iska dhaafe, waxay bilowday xitaa sirdoonkoodii xitaa Soomaaliya inay ka baqaan oo waxaan ku radaa habeen walba ay akhriyaan websaydyada Soomaaliya waxa lagu daabacay iyo qoraalada, ma garad?
Waa tageen reer Jubbaland, waa tageen. Dhalinyaraa soo baxday dagaalka aan ku jirnay, dhalinyaradaas qiimaha badan buu dhalay. Ku soco, ku soco inaadeer, ku soco. Aad iyo aad baad umahadsantahay, ku soco. Raggaasaa dalka ku jiro.
Marka cadowga Soomaaliya ha jabo, dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeedna ha koreeno. Dad badan baa laynka ku jiro. Aad baan kuu salaamaya, Maxamed Cali.
Aad baan kuu salaamayaa, aad baan kugu farxay. Ilaah caqligaa kuu barakeeyo, hogaamiyaha mustaqbalkaa tahay. Waa dadkii aan halgankii iyo qayladeennu ay dhaleen Saxnuuniyey. Aad baad umahadsantahay, ilahay caqligaa kuu barakeeyo. Aad iyo aad. Maanta dadka aan rabo inay maanta dadkan bedelaan, dadka aan rabo inay dalkan u kacaan maanta, insha Allahu waan helnay. Ilaahay baa ku mahadsan dhalinyaradii aqoon-yahankii da'da yaraa ee degaankaa maanta soo baxay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Guddoomiyaha dib u xoreynta gobolada Jubbooyinka, maanta maalintii doorkaagay noqotay. Soo dhawow. Cornel Saxnuunina waa soo qabanaya, macalinkaasna soo qabo, saraakiisha Jubbooyinka o dhan soo qabo. Aad iyo aad sheergaraya barnaamijka, ciyaalkiina koley ha ooyaano. Sheergaraya, ku soco. Asxaabta dhan soo qabo. Xaajow, Saxnuunina waa soo qabtay.
Maxamed Cali, aad baa kuu salaamay. Caawa waa caawo farxadeed waaye, laakiin Maxamed, marka hore aad baa kuu salaamaya, waana soo dhaweynayaa arrintaas dhacday.
Sheer dhaha.
Waa arrin in la soo dhaweeyo mudan, inkastoo anna sana ka hor sheegnay. Maxamed Cali, waa imaqashaa soomaan?
Aad iyo aad baan kuu maqlaa, aad iyo aad baa lagu maqlaa. Shacbi fara badan baa ku daawanaya. Sheer garaya, war sheer dhaha, war sheer dhaha. Guusha waa inta maanta gacantaynu ku haynaa. Waxaa ku jiro xaajiyow guddoomiyaha dib u xoreynta gobolada Jubbooyinka, Cornel Saxnuuni, oo ah sarkaal hore, senior investigation oo CID da Soomaaliya ahayd. Dad fara badan oo labeenaha ku jiro, Cornel Gas baa ku jiro. Sheer gareeya, maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Ku soco.
Maxamed, horta wixii cadiifad ah iyo wixii siyaasad guracan ah iyo wixii dhabta Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed, horta waxaa loo baahan in loo kala qaado, oo wixii cadiifad ahna meel layska dhigo, wixii dan Soomaaliyeed ah ku jirna meel layska dhigo, mar walbaba laga wada hadlo wixii danta Soomaaliyeed ah. Waxaa lagu reynana Soomaalida waxay tirahdaa habaar laguma darsado. Xasan Sheekh Maxamuud waa u sheegnay haddaan nahay reer Jubbooyinka, dowladda Kenya iyo Soomaaliya maalin maalmaha kamid ah way dagaalami doonaan, ee adugu dowladda Kenya ciidamadeeda dalka ka wax ka qabo. Wuu ka dhaga adeegay. Waa ujeedaa maantii Farxaan Cabdullah Farmaajo, waa ogtahay 4 sana loo sheegaya dadka ee koonfurka ay u sheegayeen. Isagana mar walbaba wuxuu isleeyahay waa wakti c, wakti c, wakti c, wakti c. Maanta waa aragtaa meeshay marayso. Habeenkii Axmed la aqoonsaday qoraalka oo habeenkaas wareesidahaas ah, macnaha difaac qaran ku dhiibni way yaalin. Habeenkaas maxaa dhihini? Caawa Axmed baa la aqoonsaday 2 sano, laakiin labada sane Soomaaliya Kenya dagaalma huraan waaye ayaa habeenkaas codkeeda meeshaana ku duuban yaalla. Haddeerna waa iga qoraysaa Soomaaliya.
Iyo Kenya ilaa ay isku dagaalaan oo xabadda iskugu ridaan, Kismaayo Kenya kama tegayso. Arrinta Kenya Soomaaliya waxay u malaysaa inay tahay wax fudud ay weli dad badan aaminsan yihiin. Waxaa arkaysaa bulsho badan oo baraha bulshada ku qorayso arrin siyaasadeed waay dad dhahaya arkaysaa. Waxaa arkaysaa dad dhahayo waxaa loogu danaynayaa qabaa'il gooni dad dhahaya arkaysaa. Weli waxaa moodaa in dad badan oo Soomaali ah, horta maanta waxaa ogaaday nin siyaasi oo Xamar joogo, shacabka Kismaayo joogo waxaa heesteen oo ogaa karin oo dareemi karin. Maanta ogaada haddaa waxaa arkaya nin professor isku sheegayo la wareysanaayo oo dhahayo siyaasadaa lagala dalleeya, nin dhahayo haddaa fiirsanay.
Professor Bacaa, Professor Bacaa baa la dhahaa.
Dadka waxaa kala garan waaya, Maxamedow.
Nin caqli badan Halow.
Iweydii, haa, waa ku maqlaa.
Walaalayaal, America lambarka naga soo wacayo noo suga ee qadka busy ha ka dhigina, telefoonka kale naga maqan. America dadka naga soo wacayo qadka busy ha ka dhigina, u suga nimanka hadda hadlaya, guddoomiyihii dib u xoreynta gobolada Jubbooyinka hadlaya, Xaaji Xasan Nuur. Lambarka 12-ka u dambeeyo, stop calling, ku soco.
Waa kartaa wuxuu yahay in wax cadaaladda dadka taas codka ugu soo laabanaya. Taasaa marka waxaa annaga waxaa aaminsanaynay shacab ahaan iskugu tashta, qoladan iska ceeriya, ininkana wax leh. Hadda haddii dowladda garab nagu siisiye qoladii ceerisay haddana leedahay maamul saxa dhisaynaa, waa garab joogsanaynaa, waana taageeraynaa, waana garab taagannahay.
Maasha Allah.
Laakiin yee nagu noqonin diinkii safarka loo diray dowladda nagu noqonay, waxaa leeyahay naga soo dedejiso.
Aad baad umahadsanta, Xaaji ku jir. Korneel Saxnuuni, waad maqlaysaa? Saxnuuni, Saxnuuni, muud bay ku jirtaa. Saxnuuni.
Maxamed Cali, waa ku maqlayaa walaale, shaqaan ku jira hadda, waa kula hadli karaa.
Haye, waad maqlaysaa marka xaalka meesha uu marayo. Xaajiyo, waad maqlaysaa. Seed u aragtaa in ciidamada Kenya dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed laga saaro, maadaama ay u qalmin inay ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa adii xaajiyowga, Allah idin xafido. Halgankaad ummadda u haysaana ajraka Allahu khayr. Waa shukri calaa waajib, halkaas ka wada. Haddaan u dhaadhaco ciidamada Kenya, waxaan codsanahayaa, horta aad baan ugu faraxsanahay safiirkii laga ceershay waddanka.
Maasha Allah.
Waayo kaadi badana waa loo gogol badiyaa baa la yidhi. 300 oo jeer bay erga soo dirsadeen, annaguna aan u tagna oo lala hadla. Maantana waxaan arkaya warqad ay leeyihiin annaga waxba nolooma sheegin. Marka waxay ku socotaa Kenya indhali'i dhagali'i, dad indhala'na waa hagahayaan, waa ku macaantaan ku yidhi madax juglay meel xun inaad jiiftid. Halkaas Kenyaan uga baxayaa, halkaas yaan looga soo dhaqaaqi. Ciidamada Kenya waajibba uma laha waddanka Soomaaliya inay joogaan, sababtu waddan adiga dhulkaa haystay oo dhulkaagii haystay inuu soo damaaciyo intii hambada ahayd waa wax qaa'in, muxuu aha, qaa'in wadannimo ah, tuuganimona ah, horarnimona ah, sababtoo ah NFD bay haysteen. Way maqlaysaa?
Sax.
NFD ninka haysta seebu u haweystay saddexda gobol oo Jubbooyinka oo including markii lagu daro Baraawe xataa, ilaan xisaabta ay sheeganayaan badda xeebtu waxay imaanaysaa Baraawe. Kenya waxay ku dacwoonaysaa Baraawe inay imaanayso badda iyagu ay Soomaaliya ku haystaan. Adduunka xagee ka dhacda nin dhulkaagii haysta intii hambada ahayd inuu adiga kugu qabsado? Ninkaasu oo Kenya ah sharci uma laha inuu joogo waddanka Soomaaliya, sharci uma laha ciidamo iyadu ay leedahay, xitaa nabad ilaalin iska daaye inay xataa ciidanka iyaga u soo dhowaadaan intaasoo fiid iyo intaasoo kilomitir lama rabo. Waayo waxaa leeyahay nin gabadhaada raba, nin naagtaada raba, gabadhayda hoo kaama yeelo. Kenya waxay u socotaa waa dhulkeenna. Waxa hor ordahayaana waa kalbisayd xoogaa dacaana loo daadiyey oo calaq ah.
Kenya addoonta muxuu ahaa? Dadka caalamka jooga waa xishoodan, Kenya ma xishooto. Aqli 6 saac baa la waa addoon. Weligood irsaaqad may arag, weligood Ingiriiskaa gumaysta, ilaa hadda waa la gumaystaa. Ayaguse waxay aaminsan yihiin inay ka madax bannaan yihiin. Marka Kenya qofku mar hadduusan xishoonayn, waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday diidana duudka kaga jiid baa la yidhi. Anigu Kenya maanta in la uleeyo oon laga istaagin baan rabaa. Ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka oo Soomaaliya in loo istaago, kor iyo hoos loo istaago, Kenya maanta in la xanuujiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, geesiyad qaran.
Oo la baro oo la baro waddan madax bannaan, Maxamedow, inaan nahay oo qaran Soomaaliyeed oo jira inaan nahay, oo ayada ka aqli badan, oo ayada ka mutacalinsan, oo ayada ka hanti badan waa inaan tusnaa maanta.
Geesiyad qaran.
Haddii laakiin inta ayar safiirkii la soo cayriyo, haddana la cesho oo loo qosqoslo, Kenya ma xishoonayso marna. Lagama yaabo korkeeda xanuun inuu taabtama inay xishooto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guulayso, guulayso, iska shaqayso. Xaajow, soo gabagabay, dad badan baana sugaya.
Maxamed Cali, macnaha doodwaaga aan qabanayso, macnaha ma aaminsanana qofka Soomaaliya oo dhahaayo waa dowladda way ku qaldan tahay. Qofkaa laba le waaye: qof ku xiran siyaasadda ajnabiga inuu yahay, qof cadiifad qabiil iyo cudur aaminsan inuu yahay. Marka labadaas bulshada Soomaaliyeed aa ka badan bulshada Soomaaliyeed oo Jubbooyinka degan. Bulshada Soomaaliyeed ama ha deganaato Raaskeeboon ama Raas Xaseen ha deganaato, isku fikir waa. Wiilka Boorama hadda haddii Boorama qofkaas soo wacdo way taageer, Jubaland kaa soo wacna wuu taageeraya. Qofka soo horjeeda haddaa aragto, laba qodob lagu diyaa: inuu siyaasadda ajnabiga qof raacsan uu yahay, qof cadiifad qabiil inuu yahay. Marka labadaasna Ilaahay naga najiyo, Ilaahay naga qabtaa leenahay. Soomaaliya ka badan, Soomaaliya ka badan, inta daacaddaa ka badan, inta fiicana ka badan. Marka Waa
Xaajiyow. Xaajiyow, anigu ma kaa hambaysan karaa? Xoogaa baan rabaa adoo raalliya inaan khayr Allah ku siiye. Waxaan rabaa, Maxamedow, waad maqlaysaa, ummadda Soomaaliyeedna waa dhegaysanaysaa. Axmed Madoobe wuxuu damaaciyey gobolka Gedo. Wuxuu yidhi waxaas daysiyo wax ka sokeeya day. Axmed Madoobe dadkii maydkoodu daadsanaa oo maalin walba keliyahooda iyo beerkooda lagu quraacanayay, oo nimanka kalbisaydkoo Jigjiga ka yimid oo jeelagaadeen ay ku qadaynayeen kuna quraacanayeen, kama tacsiyeyn. Gabadhii uurka lahayd oo ishoray bay u yaqaaneen gabdho uur loo bac loo geliyo madaxa wiilaa jirtay. Waxaa ugu dambaysay gabadhii hadda maalinka dhawata xaamilada 8da biloodooda isku dhimatay, Allah u naxariisto kulligood. Axmed Madoobe dadkii la laayay oo la xasuuqay, Axmed Madoobe midda kale wuxuu yaqaanaa markuu gobolka ka dhoofo ayuu dhahaa wax alla wuxuu u ciilqaba cagta alla mariyo, raadgadashaa la dhahaa taas. Laakiin annagu kama aqli yarin, isagana waa ka aqli badannaha. Isagu waa kalbisayd, annaguna muwaadiniin waddanka Soomaaliyeed ciid iyo dhulka difaacayaana. Axmed Madoobe dadka dhiigoodii baan rabnaa dadkii laayay inuu noo soo xirxiro. Markuu dadkii dadka laayay soo xirxiro oo uu dadka islaamka ku nool gobolkaas Kismaayo, degmada Kismaayo, uu xaquuqdooda simo oo xaqooda iska ilaaliyo, oo kii dila qof uu soo qabto tiirka geeyo, sida ilka casashada loo dilayay ninkii Al-Shabaabka ugu weynaa oo khaa'inka ee ummadda dhameeyey, ayaa la rabaa dadka Jigjiga ka soo duulay oo dadka dhameeyey inuu tiirka soo taago. Hadduusan tiirka soo taagin, sideebuu u damaacin karaa kuwii laga badbaadiyey dhiigooda inuu ku quraacdo oo gobolka Gedo jooga oo baabuurta dabada loogu xidhi jiray?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War deg deg oo haddayna soo gaaray: muwaadin Soomaaliyeed oo xaafadda Fiyaaf Madow oo ganacsado ah oo beesha Gaaljecel u dhashay doqondiida ayaa hadda dileen oo farmashiye ku lahaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Hadduuna soo gaaray warkaasi, Ilaahay ha u naxariisto meesha. Aad iyo aad aad baad umahadsantahay, Saxnuuni. Doctor Qaasim, waad maqlaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxamedow, hal kelmadoo kalean ku darsanayaa, in raalli ahaada. Dadka kan la soo dirsaday oo ku jirayay Hotel Aljasiira waxaa u hiilinayay nin barofesor sheegtay. Anigu barofesor Bulaacad baan u bixiyey weligayna. Waxaasoo kale barofesor waxa ku sheegay iyo carruurta uu waxbaro oo dhasiiskiiyo fayraska ku sii daayo, because waxa weeye kaasoo kale mutacallin ma aha. Cirtoogtuu ka qaatay barofesornimada, jaamacaddii Indhacadays buu ka qaatay. Ninka Xasan Shiikh sheegta oo barofesornimada sheegta oo shaloo dhan ooyahayo asaydu u.
Ka baqaya in laga soo celiyo ninkaas dhasiiska ardada Soomaaliyeed ha laga dhex bixiyo, waa idinkaga baxa.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Qasim. Maanta oo kale waxay maraysaa fasaluu, fasaluu. Ilahay wuxuu leeyahay: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna." Doctor Qasim, Doctor Qasim.
Aad iyo aad aan ku maqlay.
Maanta oo kale waxay maraysaa dadka caqliga u saaxiibka ah weydiiya haddiidnan garanayn. Seed u aragtaa? Halow, Doctor Qasim. Halow, Doctor Qasim.
Haa, waa ku maqlayaa. Haa, aad iyo aad aadaan ku maqlayaa, Maxamedow, haddaad i maqlaysid.
Haye.
Topiga caawa ku saabsan yahay.
Topiga caawa wuxuu ku saabsan yahay in ciidamada Kenya dalka laga saaro oo ciidamada Kenya ku xadgudbay.
Adigu kuma maqlay, ukaadi bal. Waxaan Maxamed baan maqlaa, adigu aad kuma maqlo, adigu codkaagu iga gaaban yahay, Maxamed. Topiga muxuu ku saabsan yahay?
Topiga caawa wuxuu ku saabsan yahay in ciidamada Kenya ee ku soo xadgudbay dalkeena dalka laga saaro.
Ninkaa kale.
Halow.
Maxaa tiri?
In ciidamada Kenya dalka laga saaray seed u aragtaa? Ka muwaadin ahaan seed u aragtaa in ciidamada Kenya dalka laga saaro?
Muxuu yidhi Maxamedow? Muxuu leeyahay?
Adigu dago oo dago,
In adeerow, runtii waa loo jeedaa, warka wuu cad yahay.
Adigu muudgal.
Walaalayaal, waa leedina maqlayaa haddii inaad wax walbana waa la socotaan, cid walbana waa la maqlayaa. Maxamedna ha dhibina, idinkana has dhibina, hadalku waa iska cad yahay. Runtii waxaa idin sheegayaa waxyaabaha hadda socdaan Soomaaliya ka socdaan, cid walbana way og tahay, Ilaahay wuu og yahay, cid walbana way og tahay.
Maasha Allah.
Waxyaabaha la yidhaahdo qaanuunka caalamiga la yidhaahdo oo international lawga la yidhaahdo iyo wuxuu maanta Maxamed yahay, Axmed Madoobe uu yahay, marka laysku barbar dhigo, haddii laga saaro waxyaabaha nagu jira oo qabyaalada oo Soomaaliya ku xaraysan, haddii laga saaro Axmed Madoobe hadda waxa loo yaqaan waaba dil toogasho ah. Wadamada waxay ku xukumaan in lagu dilo korontada, in la deldelo. Dowladaha Carabta way deldelaan, xabsigaa lagu deldelaa. Wadamadan gaalada oo dilkana marabna ay dhahaan, qofka in la dhibo marabna ay dhahaan, xukunkoodana wuxuu sheegayaa in lagu xiro kursiga korontaday ku dilaan ninka noocaana oo qaamin waddanka ah, nin shisheeye la hadla. Waxaa kalaa jirta nimankan hadda ninka la sheegayey oo barofesoorka ahaa, madaxweynihii hore ee waddanka horey usoo maray, iyo waxyaabaha ayagana ku dhaqmayaan iyo nidaamka ay u dhaqmayaan iyo shisheeyaha waxay ka dalbanayaan dad musharaxiin ah. Sideedaba ninka musharax hadduu yahay, waxyaabaha aniga hadda na xumeeyey waxay ka mid tahay ninka musharax baan ahay, dowlad baa wadata, dowlad hebel baa wadata in la yidhaahdo. Waxyaabahaasa aad looga faanayaa, iyadoo jirta haddana dowladaha ku wadato, laakiin haddana dowladi oo waddankaas ama meesha iyada ah cadow ku tahayaa wadata ninka haddii la yidhaahdo, bataatan inuu musharax noqdoba waa ka mamnuuc, waayo dowladdaas cadowga ah inuu u socdo waa loo jeeda. Marka hase yeeshee fursadi qabiil bay heleen dadka kan, ha noqdo Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ha noqdo Axmed Madoobe, fursad qabiil bay ku naaloonayaan. Hadda qabiilka wuxuu yahay dhibaatadiisa dadka fahmay way yar yihiin, dadka aan fahmin weli ayaa badan, waayo dadku waxay aaminsan yihiin badinkooda 4.5. Haddii 4.5 kaysan aaminsanaan lahayn, intaan lasla madaali lahayn waddanka dhibaatada maanta taagan.
Share, share. Aad iyo aad. Doctor Qasim si cilmiyeysan ayuu u sharaxay, Ilaahay kheyr ha siiyo, si cilmiyeysan oo caqliyada ku jirto u sharaxay. Doctor Qasim ayaan gooni u wacayaa. Xaajiyow, recording baa wada galay, dhammaantiin wada gasheen. Waan ka baxayaa, sog haddana waan ka baxayaa. Doctor Qasim si ilbaxnimo ku jirto, xadaaradii ku jirto, Ayuu u sharaxay. Haddii dhaqan iyo khaynuun iyo dastuur iyo nidaam iyo shuruucda lagu dhaqmayo, Doctor Qaasim wuxuuna yidhi Axmed Madoobe inuu ummadda sii dhex taagnaada xaq uma lahayn, in lasoo qabto oo sharciga dalka uu leeyahay la marsiiye. Ma dhicin. Marka qabyaaladii baa naga xoog badnaad. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Ma dhicin oo qabyaaladii baa naga xoog badnaatay. Qadkaa naga xumaaday. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan leenahay ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo difaacu nafsi iyo golofka Kenya looga hortegayo oo Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Waa Boosaaso, Boosaaso, Suldaan.
Suldaane.
Daakir wey, Suldaan Cabdisaaq Daakir.
Seed u aragtaa in ciidamada Kenya ee dalkeena kusoo xadgudbay dalka laga saaro? Marka
Maxaa aliga waa ku salaamayaa, awalan waa ku salaamayaa, ma garad.
Aad iyo aad soo dhawow, Suldaan Daakirow, Suldaan Daakirow, soo dhawow. In ciidamada occupationka Kenya ee dalkeena gumaystaha kusoo galay ee dhulkeena doonaya inay qaataan dalka laga saara, seed u aragtaa? Qadkaa naga xun, aad baa naga xumay. Qadkaa naga xun, aad baa naga xumay. Qadkaa naga xun. Waan isku soo noqon doonaa insha Allahu. Inta sharafta shacbigii tirada badnaa way codeeyeen. Waxaan ka cudur daaranaynaa xagga internetka ayaa naga ayaa mataqaana cilada nagaga jirtaa. Isku soo noqod wanaagsan baynu leenahay ummadda Soomaaliyeed. Ina suga, waan soo noqonnaa insha Allahu biidnillahi kariim. Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan ugu dambeyn ummadda Soomaaliya halkaan baaq oga diraya iyo dowladda dalka xukunta ee maanta uu hogaamiye mudane Maxaa Cabdullaahi Farmaajo: waad guulaysateen, siyaasad ahaan baad u guulay, shacbiyan ahaan baan u guulaysanay, dal ahaan baan u guulaysanay. Halkaa ka haya go-aanka. Kenya is out Somalia. Kenya dalka Soomaaliya ka baxdo, Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.